Wafdi oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa wakhti yar ka hor soo galay gudaha magaaladani Boorame, xarunta gobolkani Awdal. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa lagu wadaa inuu wadahadal la galo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo dhowaan ku dhawaaqay inuu ka goostay guud ahaanba Somaliland. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku soo dhoweeyey gudaha magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Daahir Dhimbiil, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abagaal, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, gaadiidka cirka iyo dhulka Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo barasaabka gobolkan Awdal Cabdo Axmed Aayir, maayarka magaaladani Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka amniga ee gobolkani Awdal. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxaa lagu wadaa inuu soo afmeero hadalkii ka soo yeedhay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo horey ugu dhawaaqay inuu ka goostay Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.